Ahee laangaabka ah, adaa xunoo Mariixaanoo halka.
Oy ku dhamaatay ilaa Galgaduudu degan yahay. Qabiilka ugu yar Mareexaan xataa iyo Gudubiirsa islama eke. Doofaartan meeshaadaa lagu bartay.
Waa dagaal aan cidina ku dhiman, cidina aanay ku dhaawacmin oo ka dhacay dhanka Snapchatka kadib markii laysku khilaafay aragtiyada kala gedisan ee ka imaanaya taageerayaasha Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo. Maxamed Cabdi Weli oo ah wariye Sagal Mustafe saygeedii dhowaan ku guursaday magaalada Hargeysa ee noqday ninkii ugu gabaatiga badnaa ee u gogol fadhiista gabarh Soomaaliyeed ayaa aragtidiisa ka dhiibtay xaaladda qadhaadh ee ka dhex aloosan Cabdi Ciise Cajuun, isagoo ninkani yidhi arrinta ka dhaxaysa Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun maaha sixir iyo fiidiyooyo la kala haysto, dulmi iyo handadaal laysu geysto iyo dhibaato kaloo dhacday ma jirtee. Meesha waxaa jira jacayl muddo soo rafanayey oo iminku raafdillaacay sida foolkaanaha u qarxay. Kadibna xaalka Safiya Tusmo waxa uu dhigan yahay mar haddii cadkan yaree baruurta leh ee bacbaca aan goosan waayey waan ciidaynayaa oo mustaqbal kale yuu yeelanin. Aragtidiisu sidaa ayay u dhignayd oo uu kaga dhiibtay dhanka Snapchatka. Kadibna maxaa dhacay? Taageerayaasha Safiya Tusmo ayaa weerar ciriya dhula ku soo qaaday sayga wariye Mustafe, sayga wariye Sagal Mustafe. Kadibna si yaroo fudud ayay u yidhaahdeen hadalkana ila eeg.
Abiiswase ee xunka ahee laangaabka ah, adaa xunoo Mariixaanoo halka dabada kaga taala geela kaga yaalo aaba.
Hadalkaa markii aan lagu yidhi Maxamed Cabdi Weli oo ah wariye Sagal Mustafe saygeeda, kadib maxaa dhacay? Waxaa jawaab cad ka bixiyey faamiliga uu ka soo jeedo Maxamed Cabdi Weli oo ka mid ah faamiliyada ugu dhex muuqda guud ahaan Soomaalida. In yaroo ka mid ah ila dhegayso.
Oy ku dhamaatay ilaa Galgaduudu degan yahay. Qabiilka ugu yar Mareexaan xataa iyo Gudubiirsa islama eke. Doofaartan meeshaadaa lagu bartay. Mareexaan dambe yeese afka kusoo taag. Weligay aniga Samaroonkii Gudubiirsaa la sheegaya Soomaali Talk Show ka hor ma baranin. Ee mar dambe Mareexaan oo laandheere eh yeese afkeeda kusoo taaga, laangaabta ciilan.
Markaa kadib aragtiyadii laysku khilaafsanaayee ka imanaya dhanka Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise, xaalku waa gudbaye wuxuu gaadhay laba reer, waa beesha Mareexaan iyo beesha Samaroon. Gabadhii hore si yaroo fudud ayaa waxay u tidhi laangaab baa tahay Maxamedow, waa sayiga Sagal Mustafe Xasane. Hadalkan ay tidhi ee iniin muuqanaya ee aad dhegaysateen waxaa jawaab cad ka bixisay gabadh kale. Ila dhegayso.
Salaamu calaykum, waa in salaamay dadka dhammaan meeshan ku jira. Maanta waxaan u jawaabahayaa gabadha soo caytamaysa oo dad laangaab dad ku caynaysa, laangaab laangaab dhalay. Abaayo, Soomaali adaa ugu laangaabsan, Samaroon Siciid baana tahay. Dhulna waxaad ka degtaa Boorame oo afar buurood dhexdooda ku yaalla, ma fahanta? Dad ilaa Mudug ilaa Geda ku ceesha baad caynaysa. Am very sorry wallaahi. Samaroon xataa Isaaq baa na baray, reer Sheekh Isxaaq madaxaad noo saarantiin, adinkaaba na barayba. Dadba ayaga in ka dhigaba reer Sheekh Isxaaq olma dad baa ahaydeena. Naayaa, habartan 50 jirka oo fiidiyoyadeeda meel kasta yaacayaan, wiilkan kuma cayn karta naayaa, mana caytami karta, qaniisna ma dhihi karta naayaa. Edab iyo akhlaaq ma qabto. Waa nin ragan, hadduuna kuu jawaabeen anaa kuu jawaabeen naayaa, ma fahantay? Waa nin Mareexaansado reer diiniyo lafta geela badhanayaa baarka uga yaala. Dad waa isbaran doonaaye, ma fahantay? Waxaan kaloo naayaa kuu sheegaya, adiga dhahaya Hargeysa waad imaan doontaa. Hargeysa hadduu Cabdiweli tago.
Wallaahi waa laandheeru ku yahnayaa. Dumaashidan Sagal Mustafa Xasan Nuur baa noo joogta. Annaga cid meelna laangaab kuma nihin, ma fahanta? Adduunka meel kastaana laga yaqaan. Haddaan Mareexana annaga barashaba uma baanin. Abaayo macaanta, aqoon la-aan baa noo kaa haysa, ma fahantay? Waa adiga dhahaya Hargeysa waa imaan doonta. Hargeysa wallaahi intuu imaado 3 o'clock ayuu fiidiyoyada kasoo duubi jiray talk show. Adinkana bacna kumiin ahayn, ta'na kumiin ahayn. Gabadhiina shalay marka Hargeysa lagu bahdilay maxaa u hadli weydeen?
Waxaan yarayn ayaa ka dhacay goobta iyada ahe. Gurmad iyo weliba waanwaan iyo dadka kala dhex gala meeshaa ma joogine, xaalku waa xumaaday, urada iyo qiiqa ayaa isqariyey. Intaa kadib waxaa iyaguna soo galay iyagoo oodahooda iyo xasaskooda jiidanaya faamliga dhanka Cabdi Ciise oo markii hore taageero mugya miisaan leh u muujiya Safiyatismo, laakiinse markii dambe ka diga rogotay, iyagoo ka jawaabaya xaaladaha adag iyo hadallada ay isweydaarsanayaan Samaroon iyo Mareexaan iyo weliba aragtiyada qadhaadh ayaa waxay tidhi sidan.
Warheedhe, islaantani Samaroon maaha, waa samabiis caadiya wallah. Waaba islaan soo kala hoyatayba. Aniga markii hore waan la jiro, waxaan islahaa wallaahi waa qof dumaree, dhinaceeda iska jir oo dumarnimada ay qaaday. Anigoo keliyana maadee dumar badan bay kule dumarnimada u qaaday. Kii islaanta qasiisadda ah ee intay adduunkii oo dhan soo qastay, kay ka dhalatay iyo kay u dhaxday iyo kay dhashaba ceebaysay, haddana rabta inay ceebtii iska maydho. Ayadoo maxaa naaga qaaqaawan telefoonkeeda dhex dhigay? Kaba yare maxaa iyadoo qaawan telefoonkeeda dhex dhigay? Ma iyadoo ma khaniisad bay ahayd? Maxay dumarka qaaqaawan usoo duuban jirtay? Habartu waa habarta dhahday oo soo kala hoyatay oo samabiis ah, oo kuwii ay u dhalatay iyo kuwii ay dhashay iyo kuway dhali doonto haday wax ku hadheen iyo kuway dhashayba way ceebaysay. Ceebtaadaa la maasturo. Markuu qofku balaayo iyo baas, balaayo iyo baas markuu qof uu ku dhex jiro, Ilaahay hal marun buu hawadaa kasoo tuuraa. Hawada lagaa soo tuuriyo, hog lagaa muday. Noloshayda qof macaayin, laakiin tani waa iga xanaajisay wallahi. Maxaa iskaga tagdha saqiirkaada indhaa casaysay, qalada kugu dhacdee. Harbal nimankaasoo islaaliya meesha balaayo ka dhacdee. Islaami waaweynaa bay ka siraadantee. Yaa dumarkii raaba inta ka tagtay bay islaami waaweynaa ka siraadantay wallahi. Ee naga tagdhe, silic ku nool iyo silic ku noosha dhasha 80 jirka. Midda kale, dadkan qaylinaya maxaa Samaroon iyo dadkan qaylinaya iyo waxaan dumarkan baa waashay. Weligay ma arkin islaan waalatay bay intay qaban lahaayeen, intay xidhaan qur-aanada ay sheegaysa ku akhriyaan, fadhiisiyaan, bay hor yaacayaanba.
Allah qad dhaqdhaqda iyo digdig iyo digdanta jooji. Ma sixirinid, balaayana ma qabtid. Buufis baa ku haya. Buufiskana casharo gooniyuu leeyahay. Miskiinka Alle waa lagaa daaweynaya. Tartiib isdeji, isdeji walaale, isdeji fiicanay. Alla waa sixiranayo. Alla waa sixiranayo.
Intaa kadib hadalladii qadhaadhaa ee mugga weynaa ee la isweydaarsanayey waxa aad ula yaabay nin ka soo jeeda magaalada Muqdisho, isagoo hadallada qaar fahmi waayeyba. Inkastoo lagu hadahadlaya luqadda Soomaaliga laysku hurgufayey, haddana Muqdisho iyo Hargeysa hadallada qaar way ku kala margadaano, iskuma fahmaane. Ereyga ah "buufi buufi" oo ay ku soo celcelinayeen dhanka Hargeysa ama taageerayaasha Cabdi Ciise Cajuun ayuu meel u qaadaba garan waayey. Waxaanuu yidhi: "Abboowe macaanow, buufi maxaa laga wadaa? Ma buufimadii la buufin jiraybaa?" Isagoo ka hadlaya oo weliba ku qoslaya ayuu sidan yidhi.
Qosla igu dishay, waa buufina dhe, waa buufina. Oh my God. Buufi brother, buufi.
Isku soo wada duuduubo, dagaalka Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Caajuun oo gilgilay aaladda YouTube-ka ayaa iminka u gudbay gobolka loo yaqaanno Snapchatka, iyadoo xalka meydkiiyo dhaawaca la kala gudhanayo oo.
Oo ay isku shufbeeleen dhanka Mareexaan iyo Samaroon oo hawadaba ay isku dubteen. Waxyaabaha laysku haysta ayaa waxaa ka mid a hebel baa khaldan iyo heblaayo ayaa khaldan iyo maxaaba kaa yeedhsiiyeyba. Haddaba arrintan qadhaadh ee dhex martay iyo weliba faankan iyo faataadhugta ee labada dhinac dhex maray, yaa ku kala guulaystay? Mareexaan waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ka mid ahay marka Soomaaliyoo laysu geeyaba ayaan dhibcaha iyo biladaha baradheeraanaya, oo waxaan ahay nin hawada u soo taabtay hore, dayaxana koob shaaha ku soo cabbay. Adiguna waxaad tahay wiil reer dhaqaajisa oo dhowaan arlada yimiye, caagta dhulka ku hay." Xalka Samaroonna ay isku dayeen iyaguna inay dhoollatu sameeyaan, balse ay waayeen qof mug iyo miisaan leh oo ay fartaba ku fiiqaan, golahana ay keeneen wastaad iyo qaldawale iyo kuuli moojiye. Xaalka dejiya baan leeyahay. Isku soo wada duuduubo, waxaad dhowaan filanaysaan haddii Ilaahay ka dhigo oo ay iga sugaysaan, farriimihiinnuna iga soo gaadhayaan jawaabtii Cabdi Ciise uu ka dhiibay Safiya Tusmo. Hayga degdegina, arrinkii oo gambadhuudha wayni soo gaadhayaa. Cabdi Ciisena howlo mugle ayuu ku mashquulsan yahay, laakiinse waa uu soo socdaa. Halkan ayaa ka arki doontaan haddii Ilaahay ka dhige. Ramadaan mubaarak. Ilaahay dembigeenna iyo dembigii waalidkeenba ha dhaafi. Aamiinta raaciya.